Dadka qaar waxay soo gudbinayaan iyo waxay samaynayaan, waxaad is odhanaysaa qofkanu cid geeriyootayba muu arag. Wallaahi waad ka naxaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waan ka naxaa. Weliba habeenkii markaan cibaadadayda iyo shaqada iyo dhammaan ducooyinka aan dhammaysto, aan sariirta tagan is idhaahdo seexo, ayaa waxaan xasuustaa dadka qaar aan ka arkay aaladdan la isticmaalo iminka. Dadka qaar aan arkay baan xasuustaa, dabeetana waan ka murugoodaa oo waxaan isweydiiyaa, war dadka waxaan samaynaya miyaanay xitaa arkin qof geeriyooday oo la aasayo, meesha la gelinayo, iilka yar ee la gelinayo, ee lagu moosayo, lagu dhooqeynayo, lagu xidhayo, kadibna ciidda lagu shubayo, kadibna dhagaxaanta lagu shubayo, kadibna meeshaa laysku adkeynayo? War dadkan miyaanay soo arkin baan is idhaahdaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waan ka naxaa waxa ay soo gudbinayaan iyo waxa ay samaynayaan iyo waxay ku kacayaan. Midna ku darsoo, dadkaas waa dad waaweyn, waa dad waaweyn oo mas-uula oo carruuro dhalay, waa dad waaweyn, qaarkood ayay yihiin, awoowa yihiin oo carruuro dhalo, carruurtoodu carruuro kale sii dhaleen. Wallaahi waxyaabahay samaynayaan iyo waxyaabahay soo gudbinayaan, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan is idhaahdaa, war dadkanu miyaanay ogeen in la geeriyoonayo? War dadkanu miyaanay xitaa qof geeriyooday oo dhintay oo la sii sido, qof la sii sido oo dhintay miyaanay arkin baan is idhaahdaa. Mararka qaar waxaan isweydiiyaa, war xabaalahan aynu arkayno ee aynu tegayno ee dadka lagu ridayo ee iilka lagu xidhayo, dadka waxaan soo gudbinaya, waxaan samaynaya, miyaanay xabaalahan arkin? Qofu miyaanu ka geeriyoon? Cidu miyaanay ka geeriyoon? Ileen intaaba waa tala geeriyoonaye. Dadka waxyaabahan samaynaya miyaanay cidu ka geeriyoon baan is idhaahdaa. Wallaahi waxaan isweydiiyaa, miyaanay ogsooneen in jidkii sidaad sugayo?